Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xidhiidh iskaashi la bilaabeen kooxda Xuutiyiinta Yemen si ay isugu dayaan inay awoodooda ku ballaadhiyaan Soomaaliya oo idil. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Mareykanka oo codsaday inaan la magac dhabin ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ka qabsadeen dhul ballaadhan oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, balse ay Al-Shabaab dhinaca kale u rogeen guulahaasi. Al-Shabaab waxay la shaqaynayaan Xuutiyiinta, waa wax la yaab leh oo walaaceeda leh, ayuu yidhi sarkaalkan Maraykanka ahi. Guuleed Axmed oo ah aqoon-yahan ka tirsan Machadka Bariga Dhexe ayaa isna VOA-da u sheegay in Xuutiyiinta oo ah koox gacan ka hesha dowladda Iiraan ay doonayso inay abuurto jiho cusub oo ah badweynta Hindiya oo Al-Shabaab ay ka heli karaan gantaalaha casriga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay hore ugu soo direen Al-Shabaab saddex injineer oo ka dagaalama koonfurta Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dhismaha hub casri ah iyo bambaanooyin loo sameeyo kooxda Al-Shabaab ee xidhiirka la leh Al-Qaacida. Saraakiishu waxay sheegeen in maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ay xidhiirkan bilowga ah u arkaan mid mudan in si dhaba loo qaato xilli ay isku dayayaan inay sii wadaan halista ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain ee badda Casmara. Warbixintan oo ay diyaarisay VOA-da ayaa sidoo kale saraakiisha Maraykanku sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale u rogeen guulihii ciidanka militariga Soomaaliya ay ka gaadheen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Saraakiisha difaaca Maraykanku waxay kaloo sheegeen in tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib ugu soo laabatay tiro u dhaxaysa 12,000 ilaa 13,000 oo dagaalyahan. Korarkaasi ayay sheegeen inuu dhacay kadib markii Al-Shabaab xoojisay iskudaygooda dhalinyarada ay qorato iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyagoo si gaara uga faa'iidaystay is-afgaradkii horraantii sanadkan ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo markii dambe keenay inuu xumaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.